City caawa waa lagu dhigay. Reer Arsenal dabaaldegay ku jiraan. City 0-0 ay kusoo dhamaatay. Liverpool goor hore ciyaareysay. Ciyaarta ugu horreysay Liverpool ee 2 saac iyo bar nimanka Leeds hayo u baxayeen. Slot sanadka hore idin dhahay, waa iga diideen. War ninka macalin tactic Klopp camal tactic ku socda ma aha. Maya, dejiyo ninka horyaalku qaaday, macalin diyaarsan waay, Kloppka saxda ahaa waay. Wax aa ku qiimeyseen aa fahmi waayane. War ninka waxaa yidhi nasiib waay, tacticadii raggii Klopp uu ka tegay unbuu meeshan ku waday. Laba qof hadday ka baxda line upka ninka markaasaa la arkaa idin dhahay. Yaa baxay hadda? Arnold baxay line up marka laga hadlayo. Rag kale lagu soo dardaray, Wirtz, Isak iyo lacag xitaa waa loo geliyey, habarteeda ka tahay. War Leeds qabteen caawa, 0-0 lagu dhameeyey. Waxaa lagu yimid garoonkoodii Anfield. Anfield lama galaa waaye, masaanoo noqday maalmahan. Liverpool Anfield ilmo yariis ugu imaadaan oo bareej kula galaan goorma arki jirtay? Waaweynka bareej yaa alla ku geli jiray Anfield, waaweynka waaya ilaaha weyne. Hadda Leeds aba home away Liverpool saddex dhibcood ka qaadi weyse, ka waran Premier League heerkaas u gaaray sanadkan. Hadda Leeds le markaa ku dhahay Leeds, Leeds maaha. City yaa Allah uga soo badisay, yaa Allah yaa naft waaya, 2-1 ina idaa jecla, 3-2 yaa Allah waay. Chelsea ay saddex dhibcood kasoo qaateen, saddex gool gool lagu soo dhuftay Chelsea, ayagoo Barcelona kasoo badiyay xitaa. Weliba Arsenal bareej la soo galay, Rosa qaateen, saddex yaara lagu dhuftay. Calvert Lewin iyo rag waxaa jooga dhu ay dhuu bisay bay dheelayaan, waa Sunderland oo meesha taagan waay. Marka 0-0 ay ku dhamaatay. Kulankii horena fiiri, 3-3 ay galeen mujida. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool horta sideed game ay unbeaten tahay. Unbeatenka muxuu taraya? Unbeatenkii shan waa badiyeen, saddexna draw bay galeen. Sunderland 1-1 la galeen, Leeds 3-3 ay la galeen, caawana 0-0 ay ku dhamaatay. Marka Liverpool top 4 kii aba hadda qarqiil ku jiraba. Chelsea waa ogeedeen habeen hore in idan draw la geliyay, Man United kasii horeysay. War ka waran xilligan Man United ay badin lahayd, hogaankaas ma ku raaxaysan lahayn oo top 4 ka ah? Laba ku raaxaysan lahaayeen, yaa naga xigay ba dhihi lahaayeen be, kuwaana draw galeen, kuwaasna draw galeen, hadday soo badiyaan one point bas hata looga hay lahay. Marka top 4 kii hadda buuq ka taagan yahay, saddex saddex dhibcood waa wiil still sida waay. Ila nimankaa ma badin mogta. Ha Chelsea iyo Man United isku dhibco waay, meel ma kala jiraan. Liverpoolna saddex dhibcood ka sareysaa. Jugjug meeshaada joog waa baasha. Marka Redska caawa waa lagu dhigay ayagana. Yow seasonkan Arsenal ilaah lay magaala ku jibi kara maahane. Waraa Liverpool kaa jiifto. Chelsea oo lisdhahay sanadka amay dagaalantaa waa kaa jiiftaa, ha sheegin. Man City saana ka xal eh. Marka maxaa ku celinaya? Ii sheeg, maxaa ku celinayo Arsenal? Adila guulahaaga ma wada kartaa? Mideeda kale, Arsenal hal cilad ay qabtaa oo ah niyow Liverpool iyo City dhibca ma ka qaadan karto. Haddii labadaas ka qaadan lahayd Arsenal waa hore hore qaadan lahayd. Waraa Man United oo ku baashaashaan, Chelsea xitaa waa la xifaaltantiin. Ee Liverpool iyo Man City, Arsenal hadday baran lahayd sida dhibcaha looga qaato, mar hore hore qaadan lahayd. Wallahi wallahi City hadda caawa lagu dhigay. Ninkii Rodri ahaa, Rodri is back. Wata hadaa idin dhahay Rodri waa soo laabtay, waa ciyaaray maanta, waa la keenay odayga, maqaarkiisa waa watay. Laakiin ninka waa cuslaaday. Rodrigii la yaqaanay maqaarka garaaci jira maaha, ninka aad u cuslaaday. Laakiin as wuxuu ku leeyahay qadkaas dhexe ii keen, anaa kala habaysanaya. Marka Rodri is back, inkastoo caawa la soo geliyey oo ciyaaray, haddana City 3 points waa qaaday waayo arku badiyihiisa, laakiin darbooyinkiisa caawa meesha ka maqnaa. City wax banooni darbeeyo waaba la waayay caawa. Raalin ahaada, xoogo codka hadduu hooseeya maanta waa caawa xoogo waa waxba, alxamdulilah, xoogo xanuuna iska jira. Marka waa wax geli la iga tahay maahane, waa ka jiifo waaye. Marka City waa iskeeneen horta, laakiin iskeenitaanka ay iskeeneen caawa lagu dhigay. Waxa soo badisaanba caawa idin taalaalalahay. Nimanka niman shariir maaha, waa idin sheeganay. Sunderland seasonkan wargaranta Xhaka shaqo u qabtay Arsenal, wiilkiina u mahad celiya. Qadka dhexe caawa ilaa difaaca asaa isku hayay, kabtanaa la wataa, waa la dagaalamaa. 90 plus 4 kii 94 daqiiqo waa la ciyaaray. Xhaka shaqo idin qabtay Arsenal, waa ina u mahad celisiin wiilkiina. Ha waajib waay. Ma ninkii caawa intuu warfiiri City Itixaada loogu tagay, nimankii isdhahay City way celinaya, 3-0 lagu soo dhuftay Itixaad markay tageen Sunderland. Waxaa isdhahay waa Sunderland Arsenal baraja la soo gashay laba labadii. Man United iyo alla uga badisay Liverpool, waxaan kale ay tumi waayeen Chelsea, maxaa qaldan isdhahay, laakiin caaway ka dhabeeyeen. City waxaa la geystay guriga Sunderland, waana lagu soo adkay. Ninkii Guardiola ahaa ciil war ninkan basan kuma taalo bahashan suu xoqay, mararka qaar gaduuday noqotaa, gaduud dhiig inuu ka yimaado waxyara ka dhiman, waa la kari la'yahay bahashan. Jooji jooji nag. Marka City caawa waa lagu dhigay. Reer Arsenal hambaliyo, hogaankii afar dhibcood nadiif ah. Haddana game kale isku keena dhaysi macnaha next game Chelsea iyo waxa waaye iyo City, haddana dhibic le ka reeb, macnaha laba dhibcood le ka reeb, afar ma waa badiya adikane.
Toddoba geesta hadday bareej galaan xitaa lix haddana baashaasay ku soconay. Aston Villa idinka iska reebteen, ani maxaa idin lahaa? War Villa iska reeba. City lacalla haddaa wax ka heli kartiin idinka raadsada. Hadda Sunderland idin sii celisay, adinkana markaa isqabatiin wax ka shaxaata, adinkana is adkeeya, saan ku socda. Wax kaloo wax idin hor istaagi karo oo City iyo Liverpool aan ka ahayn Arsenal ani maba arkaba. Chelsea idin celi karin sanadkan. Kulankaas roosada ay qaateen dhiig ku dheelayay maahana waa garaaci karteen xitaa ee roos ay qaateen ninkiiba labo noqona roos marka la qaatay mugta, taasaa waalida keenaysano. Marka kuley Arsenal hambalyo caawa waxaa waaye bareejaha ay City gashay adinka hambalyadeeda iskala reeya Arsenal. Meesha waa la hurdaya quure waxaa ka yeeraysa magaalkan. Marka kuley City hambalyo, Arsenal hambalyo, City hambalyo. Waxaan u leeyahay horyaalka waa iskeenteen, waa soo dhawaateen, waxaa la idin celiya haddii la rabo, laakiin Rodri idin soo laabtay, intaas hambalyo ah. Qadkan dhexe waa furnaa City oo Bruno dheelaysa maalmaha yaa arkay qadka dhexe goor orod noqdaba 0-0, laakiin caawa waxaa iga yaabiyey ciyaartan 0-0 ku dhamaatay, Liverpool 0-0 ku dhamaatay, Tottenham iyo Brentford 0-0 ku dhamaatay. Caawa waxay ahayd habeenkii bareejaha. Fulham xitaa way dheelaysay, 1-1 ay ku dhamaatay. Caawa afar game oo Premier League laga ciyaaray, afartii game draw ku wada dhamaadeen. Waa mid caawa iga yaabisaba. Afar saddex horta 0-0 0-0 0-0 ku dhamaadeen. Amar maxaa lugooy ka dhacday war City. Hadda Arsenal hadday xarfaan tahay qaybta labaad City way kacdaa inta badane. Hadda waa la idin celiyey, afar dhibcood nadiifa hogaanka ku haysiin Arsenal, guulaha la isdaba dhiga. Nimanka inta isqabanaysiin horta afar dhibcood iyo lix dhibcood, toddoba dhibcood hogaanka adinka uga haysiin, isqabta, bareeja la ka raadsada bas, gadaal la gala daartiin. Laakiin Arteta cabsida haysaa waxay tahay markuu labadaas tiim markuu u baxayo City iyo Liverpool daafac uu kusoo talagalaa lama rabo, ayaga waa kusoo aadayaan adiga aad. Hadda kulankii Anfield Arteta hadduu dhihi lahaa weeraraha idiin soo weeraraan Anfield waxbaa ka heli kari. Waa ujeedin Anfield sanadka xaaladiisa tahay, asaaba gadaal isaga jiraba, gadaal isaga jira Liverpool oo baqayso oo gadaal usii gala macnaha. Tiyaa keento Szoboszlai 88 qosh in laga siiyo nuu kala wada leh ma 3 daqiiqa aa soo baxdeed iyo 4 daqiiqo ciyaarta lagugu daray, 7 daqiiqa maxay keeni 90 daqiiqa soo bixi weysay. Marka City kule caawa waa lagu dhigay, Arsenal caawa dabaaldegaysa. Dabaaldeg intuu idinka tira bato waxaan ka baqaa kulamadiina inaa ilowdiin. Ha kulanka soo socda idinka markaa dheelisiin may nimanka afaraa ka sareenaaye lama rabo, nimanka iska buuxiye City alla. Aston Villa idinku soo shidi rabta sanadkan waa iska reebteen, laakiin City iska reebo. Kulankaa City isqabanaysiin ayaga naftirkooda garaaca, hordiina u socda, gadaal xitaa soo fiirin. Waran sanadkan Arsenal koobka horta qaado waa raba, laakiin waa raba roba roba lagu waayay. Marka koley reer Arsenal hambaliya idin leeyahay, koley bareejahan City ay gashay adinkuu muhiim idin yahay. Bal waa arki doonaa maxaa ciyaaraha caawa laga leeyahay, maxaa update-ka biri hadduu Ilaahay nafta noo daayo bal isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waay war asxaabay, adinkana YouTube-kan 2 sano hadda u xirmay rabto macnaha 2026 bisha saddexaad 2 sano noqonaya YouTube-kan, 2 sano aan 1K subscribe aan dhaafi lanahay. Okay, aw TikTok-giina hal sano iyo wax la jiro isagana, inkastoo TikTok oo dambeeyay oo wadamadaas laga soo furay, isagana 3000 aba dhaafi lanahay. War TikTok ha ii dambeeyay, YouTube-kan la kala kacsha. Ha ana waa waxaa ka tegin ahaan wax soo gelinonaas ay tahay xitaa. Marka mayo bal meeshaan noo kala kiciya, bal xilligii qorantaha isagana kala kacaya, dadaalkana kulli waa muhiim waaye. War habeen wanaagsan.